Banaanbax looga soo horjeeday hay-adda adeega bulshada ee waddanka Sweden, islamarkaana lagu codsanayey in dib loogu soo celiyo carruurta ay hay-addaasi ka qaadatay waalidiintooda, ayaa lagu qabtay caasimadda labaad ee waddankan Sweden.
Sluta sälja våra barn! Vill ha våra barn!
Carruurta la qaatay ayaa u badan kuwa dadka soo galootiga ah, gaar ahaan dadka ka soo jeeda waddamada Carabta iyo Soomaaliya. Banaanbaxyada noocan ah oo horey ugu dhacay meelo badan oo ka mid ah waddanka Sweden ayaa waxaa ka mid ah dadka sida aadka ugu dhex muuqday hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faadumo Baraambur, ayna ka maqan yihiin carruur ay dhashay muddo 3 sano ah.
Ilmaha la iga qaatay waa 8 carruur ah. Xaaladda aan ku suganahana waa cadaalad darro. Insha Allah ma daalayo. Dowladda hadda ayay runta gaari doontaa.
Adyaab Maxamed Dalaal oo ah muwaadin u dhashay waddanka Siiriya, ahna mid ka mid ah abaabulayaasha banaanbaxyadan, ayaa u sheegay TV-ga qaranka in isla markii uu waddanka Sweden yimid carruurtiisa oo mid ka mid ah xanuunsan laga qaatay.
بعد قدومي على السويد ب8 أشهر وقع علي منظمة اسمها السوسيال، لعبوا علينا، ضحكوا علينا، أخذوا لي أربع أطفال، أحد الأطفال مريض.
Inkastoo banaanbaxyada noocan oo kale ah ay saameyn siyaasadeed leeyihiin, ayaa dad badani waxay aaminsan yihiin in xisbiga Nyans, oo ah xisbi ay hogaamiyaan dadka soo galootiga ah ee Sweden, uu gadaal ka riixayo. Gudoomiyaha xisbigan ayaa banaanbaxyaasha u sheegay inay codkooda mideeyaan si looga gudbo dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Banaanbaxan ayaa ku soo aaday xilli dowladda Sweden ay ku tilmaamtay inay banaanbaxan soo abaabuleen kooxo xagjir ah, laakiin dadka ku banaanbaxaya meeshan ayaa beeniyey arrintaas oo sheegay inay ka maqan yihiin carruurtooda.
Waxaa jiro, ma rabo inaan dadka dhan waddanka Sweden aan eedeeyo, laakiin waxaa jiro group rabo in ay bedelaan mudaharaadyada iyo dadka kacdoonkooda ay wadaan, ay rabaan inay wareejiyaan, ay u bedelaan wax kale aan meesha jirin. Anaga terrorist ma nihin, xagjira ma nihin.
Waxay rabaan afkeenna inay daboolaan. Annaga argagixiso ma nihin, waxaan nahay waalidiin carruurtooda xoog looga qaatay.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka, Sweden.